Kusoo dhowaada barnaamijka kaftanka, qosolka iyo weliba maadaysiga oo Soomaalida waxaa la yidhi waa dad wada xanaaqsan oo hilib ka dhargay oo aan farxad iyo baashaal badan aan lahayn. Laakiin barnaamijyadana mararka qaarkood aanu idiin soo degno waxay kaga duwan yihiin kuwaas. Waxaa la rabaa ummaddu inay nafisto, ay farxaan, naqaska iska saaraan, ay xoogaa yara ka nastaan qabyaaladda waalatay, siyaasadda xargaha goosatay, dabadeedna maaragtay naftooda ay xoogaa yara la sheekaystaan oo pressureka ummadda laga dejiyo. Barnaamijkan waxaa ku daawan doontaan nin Soomaaliyeed oo dalka Maraykanka ku nool oo laga tallaalay oo la yiri u imo, waxaa lagaa tallaalaya xanuunka COVID-19, oo la garagaran waayey inuu jadeeco laga tallaalaya in kale. Sababta dib ayaad ka ogaan doontaan. Waxaad kaloo barnaamijkan ku arki doontaan qofkii Soomaalida ugu caansanaa markii Facebooka la bilaabay, kana ahaa kaalinta 10aad ka galay dadka ugu caansanaa, oo waayahan dambe la waayey meel uu ciribiya jaan dhigay, isagoo weli jooga, laakiin Facebooka hadda aan haba yaraatee caan ka ahayn oo social mediaha sidaas loogaga guulaystay. Sababtaa dib ayaanu ku ogaanaynaa caannimadiisii ninkaa waxaa ka qaaday. Waxaad kaloo ogaan doontaan daawada ragga Soomaaliyeed ee buufisku ku dhaco oo la helay. Waa sida martideedu ay hadalka u dhigtay, rag fara badan oo buufisku qurbaha kaga dhacay ayaa dalkii la geeyey, dabadeedna daawo baa loo helay baa la yidhi. Bal daawadaas waanu falanqayn doonaa. Waxaanu kaloo eegi doonaa awoowo Soomaaliyeed oo alifbeetada si cajaa'iba loo baray berigii dadka Soomaalida la barayay toddobaatameyadii, dowladdii militarigu ay dadka baraysay af Soomaaliga. Gantaalkii Chinaha ayaanu dul istaagi doonaa oo wakti ku darsaday ilaa ay haatan baarlamaan ugu daran aan la aqoonin, iyo shimbirka tukaha ah oo weliba single ah oo la raadinayo. Barnaamijkan waxaa marti igu ah saaxiibkay legendary, nin odaya ee khiyaara, aabba Soomaaliyeeda, Cabdixakiim BR oo Maraykanka jooga. Soo dhowow, Suldaan.
Aadaa u mahadsantahay, Cabdixafiid, aad iyo aad iyo aad aa u mahadsan tahay adiga iyo dhammaan qolooyinka programka kula wada iyo adigaba.
Saaxiib, waa kusoo dhaweynaya. Waxaan rabnaa inaan toos u galno si toosa. Waxaa jirtay Facebooka markii Soomaalidu ay bilaabaysay qofka ugu caansan ee nambarka 10aad ama kaalinta 10aad ka galay inaad ahayd, haatanna aan maaragtay lagaa aqoonin. See waxu jiraan?
Cabdixafiid, horta Facebookgayga number 10 mar noqday markii la bilaabayay, laakiin hadda Facebooka waxa ii dhex jiifo kuway Hibo Nuura tiri mana dhiman mana noolo. Macnaha waxbaa la buunbuuniyaa, waa fiirinaya. Horta Soomaalida waa ku fiirinayaan haddii ay too much wacyigelintaada ay badan tahay iyo too much calaackaada uu badan yahay iyo too much wax aan laga naxayn aad soo wadid, ma jecla. Waa fiirinaya, waa ka baxayaan. Ay waxay jecel yihiin wax cultural shock. Marka waxa Facebook ii dhex jiifo waa kuwa Hibo Nuura tiri mana dhiman mana noolo. Tolka xataa waxaan yidhi sometimes like iyo maaragtay share iyo wax iigu qabta. Waxay igu dhaheen xalaalkaa lagaa rabaa, hilib xalaalka imaw, meel qaldanaad joogtaay. Waa kaaskaa.
Waa gartay oo saaxib bal waa maqlaysaan. Waxa weeye khasab ma aha inaad maaragtay dhar ka dhigatid Facebooka dhexdiisa. Dad dadka waxa khiyaarnimo u sheegaysa dadka jiifa ayay noqonayaan, waa maqlaysaan. Waxaa kaloo jiray arrin cajaa'ib oo xiise gaara leh. Waxaa dhacday dhowaan in lagaa tallaalay xanuunkan dunida saameeyey, COVID-19ka, laakiin waxaa la kala garan waayey in jadeeco lagaa tallaalayay iyo in lagaa tallaalayay.
Horta niyow Cabdixafiidow, adaa hadal ku watee. Horta niyow, waxaan qurunka dad badan oo magaca lahu naga dilay. Niyow, Soomaalidana waxay tiraahdaa ninaan cabsan waa loo cabsoodaa. Niyow, waxaa loo yeeray dadka ugu magaca dheer state Minnesota, masaajidka lagu qabanayay. Marka ciyaartooyda wallahi way gooyeen, madax badanna way gooyeen, laakiin wareeyayaasha iyo kulli waa joogeen, BBC, Voice of America, waxay aheede maxaa la dhihi jiray, Universal TV-ga qaranka. Marka kulligood anay isugaayeen. Abowow, waxaa dhacday, waxay aheeday aniga markaan soo galay waa jaraynaya, runta Ilaah baa Ilaaha dilaya, mogtahay, waa cabsooday. Marka anoo meesha iskaga jiro, warqadaan iga bubuuxiyo gabaraa marka sawir ilaga gasha, gabar neersana ahay tiri, ardayda jaamacadda ee aheeday miyaa socda meesha iyadoo ilo taagan bay tiri.
Soomaali miya?
Haa, gabar yar waxaa ma ogtahay BRO in lagugu duraayo cudurkii? Markaas waxaan ku yidhi ma last minute ii sheegay qumayeyahay waayse hadda aniga iigu sheegay. Mideeda kale waxaan fahmaya ma cudurkiyaa la igu duraa mase cudurkiyaa la iga talaalaa. Wallahi anoo jaraynaa la ii yeeray, Cabdixakiin aa la dhaa, waa la ii fadhiisiyey, aa la ii fadhiisinayay maahane wixii news ahaa dhan anay isugaayeen. Marka la igu duray aan saasaan dhahay, mogtahay, Siyaad Siciid Saalax, Deeq Darajo, Liibaa Xuseen, agaasimihii TV qaranka, Voice of America, imaamka xataa waa iduubanaya masaajidka, sugaayeen. Marka cirbadda markii laygu diro, dhash ay yeertay, waxaan u malaynaya ilaa cirbadda gadaalay u noqotaa, mogtahay? Wallahi markii ugu horreysay waay. Cirbadii markay gadaal u noqotaan, waxaan dhahay, "Deeqoo, waa igu jabtay cirbadda, hooyaday ii gey." Ayagana intaas waa duubayeen. Waa soo baxay kuwa midaa wuxuu yidhi, "Wuu dacda BR wallahi imaaday bisma waalantaani, waxaan waa inkaar."
Dhidida ka imaaday.
Dhidida iga imaaday. Markaasaan waa iska taqaanaa, waxay ahayd, maxaa la dhihi jira, sonson waa iska taqaanaa. Marka dadka dhan waa iska wada wareersan yihiin. Marka xaafadda hooyadii Deeqa i geeyey, laakiin waa igu goobteen say tahay. Markaas waxay soo dhigeen Facebook, YouTube-ka, wararkaa liiga soo daaya, Cabdixakiim BR oo jadeeca laga talaale, duumo warwar yaa Ilaahay warar jadeeca ma ahane, corona laiga talaalay wallahi. Laakiin gabadhaas, Cabdixakiim, wallahi waxay igu tiri, "Ma og tahay, Cabdixakiinow," saasay ii tiri, gabar yaroo gaabanayado yar, "in lagugu duraayo cudurka?" Marka adigiyoo lagu wado oo haddana lagu soo qasbo oo lagu ciyaartooydana kulli wallahi way gooyeen. Ciyaartooy dhan name it, ama basket ha dheelo, waa kuwii hore, ama soccer ha dheelo.
Deeq waxaa lahay kaamarada dabadeeda ku dhuumanayay.
Deeq iyo anay isugaayeen kulligood. Waxaa waay anay rabeen inay fan iga sameeyaan.
Xaasidiin waay.
Anay wallahi kaamirooyinka isaarnaa haddaa aragtid waa naxaysaa. Wixii oo dhan waa isugaayeen. Imaamka xataa wallahi wuxuu yiri, BR markii cirbadda lagu dhufto wuu daacee.
Dhidida kaa socda adiga. Dhidida kaa socda.
Dhidid bal waa horta waa ka dhididay. Laakiin Cabdixafiidow, in la istalaalo waa qabaa walaale. Horta dad badan oo sharaf badan oo qiimo badan oo naga dilay, dad badan buu dilay oo magac leh, dad badan oo wax noo ahaa naga dilay, ehel buu dilay. War wuxuu muxuu ahaa balaayada? Awal Chineska waxay soo saari jireen wax oo meel aan gaarayn oo made in China oo one time use ah, laakiin alaabtaana ay soo saareen, laa ilaaha illallah Maxamed rasuul, isku waa waxay aruurinayeen adduunka intuu jiro dhan ay hal mar soo saareen. Inkaar Allah waa kaasaa marka.
Waa gartay. Waxaa jirtay sheeko aa ka samaysay hadda ka hor mar aad kambani weyn u xayeysiinaysay daawada timaha. Arrintan naga dabageey, maxaa ka dhacay?
Niyo horta marna magacaagaa la gadaa, marna adaa wax lagugu gadaa. Marka arts oo uu sameeyey, original arts waxaa sameeyey one of the youngest oo mechanical pencil ku sameeyey, Cisco. Kabacdina eebogay Cabdi Maxamed aa Murulina ka dhigay. Kabacdina Juba Inc a frame geliyey. Sawirkay ka heleen aad. Marka tima afran leeya qurux. Marka waxay u dhaheen, BR, sawirkan kaa qaadanaynaa, kistaadana ku siinaynaa, royaltana waa ku siinaynaa, daawada bidaartana waa kugu xayeysiinaynaa. Wallaahi daawada marka lagu dhejiyey oo lasoo dhigay, Shaah Mareeba aa ugu horreeyey. Wuxuu yidhi, BRO oo dhahay, wuxuu meesha kusoo qoray xayeysiin. Wuxuu yidhi, "Daawadan anaa isticmaalay, waxay kaa soo saaraysaa," wuxuu yidhi, maxaa la jira, "daawada anaa isticmaal, waxay iga soo saartay," uu yidhi, "shimciinka iyo shafqalaha timahooda, madaxaada dhan shunshuun oo noqonaa." Dadka dhan way caayeen, Ilaahay ay maqlaa si loo caynaya. Wallahi kambani waxay u dhaheen, "Ka saar." Marka soo qoro, waxaa qoraalaan soo qora, waxaan ku dhahay, Soomaali Maxamedey, muhiim ma aha madaxayga horta inuu kala koreeyo. Muhiimadda waa inaan aniga messageka gudbiyo, wax royalty hal marna juga isiina wax royalty. Midda xigta waxaan dhahay, haddii la dhaho maanta, Cabdixafiidow, daawada cadhada xayeysiinaysaa, muhiim maaha inaan aniga cadho qabo. Muhiimadda waa wax. Marka dadkii wallahi ciila ay qabto, waxay ugu dhaheen, "Ka saar BR, adiga haddii labaad caayo."
Waxaa inaa cadho qabtid.
Madaxayga wuxuu dhahay, anaa daawada isticmaalo, madaxayga tinta waxay iga soo saartay tinta shafqalaha iyo shamciinka, madaxaygana shunshun oo ekaaday. Ee BR dadka hawaalan, wallahi caayda ka socota, Ilaahay ay maqlaa kuwa horta. Mideeda kale, Cabdixafiido, kuwa ehelka iyo kuwa saaxiibka ku ah say ugu raaxaysanayaan. Mideeda kale, fiiri, ninkan walaalkiin ah xoogaa kuu soo
Sax waay.
Saddexay ii tuureen 3000 oo jeeg la iima qoran, kaash ahaana lagu siiyey. Waxay dhaheen, 6dii biloodbo xoogaa royalty aan ku siinaynaa, wax kale haddaan kaaga baahanana, who care daawada cadhada, who care daawada cadhada lagu soo sawiro inaa cadho qabo maaha. Laakiin borneo marka ummadda waa imtixaan, say u caynayeen. Wallahi ka saaraa lay dhahay, no kas abu adiga lagu caayo, ka saara. Marka sawir nin oo qiimo fiiri, young mechanical pencil ka dhigay Cisco, ee boqay Morolino ka dhigay Cabdi Maxamed Cabdigaab, Juba INC na rafo ka dhigay, frame na wuu geliyey sawirka. Kaala arag, inaba caadi maaha, qurux. Marka sawirkay ka heleen dadka ayaga way kula socdaan, mogta dadkan ganacsatada China alaaba ka keen, Dubai alaaba ka, way kula socdaan.
Sax waay.
Waxay ayaga adiga ma adigaa lagu adiga laguma gadaya, adaa magacaaga wax lagu gadoyaa. Muhiimadda intaa un wey, ama kala qalooc Ama qaliir aw ama cayilnaaw, who care? Marka Soomaalida intaasay fahmi weysan, diintay ka caayeen, sawirka waa laga saaray wallahi.
Hadda xoogaagii lagu qoonsaday.
May, waxay ku dhaheen BR iska qaado, waxaa sawirka ka saar. Awal waxay dhihi jireen BR see tahay iyo see tahay, xataa ima dhahaan. Waa mar dambe ima soo wicin, waa iga aamusan wallahi billah. Soomaalida imtixaan waa mogido, Cabdi, wallahi Cabdi.
Laakiin waa habaartay.
Hadda maya, hal qof inuu ammaano, fiiri waxaan hadda fiiri, hadday nin caddaana ama naag caddaana ay ahaan laheeday, waxba lagama sheegi lahayn.
Sax waay.
Dadkana waxaa ugu daran wallahi, hadda aad u fiirso, waana og tahay kan kugu dhow ama ehel ha kuu ahaado ama saaxiibka kula ahaado, kuwaas qoslaya. Hadduusan waxba soo qorin, qosoluu ku qabanaa.
Qosolkana hiilu galaa.
Wallahi casri waa oo xataa kuu camiro, hadduu kuu camiro xataa ayuu gadanin, laakiin hadduu kuu camiro wax waa magudo, because companyga way arkayaan how many people are ku follow garaynayso, how many people jecel, how many people comment ka qortay, wax ka soo jawaabtay. Waxay dhan waxay noqdeen cay.
Waa gartay sheekadaas. Haddaa halkaas kaga gudubno, Soomaalida horta waa inay istaageerto oo kugu raacsana 100%. Waxaa jirta oday awoowo, adiga ma aqaan mise asaga awoowo ku ah, adaa noo sheegi doono, oo waagii af Soomaaliga la isbarayay siyaabo kala duwana dadka af Soomaaliga loo baray. Marka odaygaan see loo baray? Yaase awoowe ah mise adaa mise adaa mise?
Anaa awoow eh oo dhanka macnaha tol ahaanta waxaan ku dhahay haa, waagii maxaa la dhihi jiray ololaha afka Soomaaliga see aad Soomaaliya la baray. Markaasuu yiri, ma waagii aan baadiyaha jooga, haa, qoraalka hingaada afka Soomaaliga. Markaasuu wuxuu ugu yiri, waxaa noola baray ba bamba weeye, ta toorey, ja jijibi, xa xiiq dheer, qa qaaxo. Marka oday oo suufi la dhahayo oo reer Xamarweyne waxaan ku dhahay, adiga abaaba seenii la baray? Marka oday wuxuu dhahay, aniga kacaankii barakeysnaa tartiib aas noo baray. Ba babaay waaye, ta'na tufaax, ja jalaato, xa xalwo waaye, waa gooseye, waa cunay, waa calaanjiye, haddii rabtin waa dhuudhuuqi. Marka waa comedy, laakiin waa dhacda arrintan oo dhinacan gobollada dhexe alaabta saasaa loo dhinacan waxaa loo bari jiray tartiib xalwadaas iyo jalaato iyo waxaasaa lagu bari jiray.
Waa loo fududeeyey.
Waa loo fududeeyey, haa.
Nimanka odayaashaana luqadii fahmeen.
Waxay fahmayaan bamba weeye, ta toorey, ja jijibi. Marka dagaal inay taa ujeedaa oo violence kuwaana waxa waaye babaay, babaaygaa loo keenay, ta tufaax.
Waxay yaqaanaan waaye. Waa gartay. Waxaa jirta waagii hore ilaa iyo haatan waxaa jirta, especially waayahan dambe soo badatay, qof baa qurbaha jooga, buufis baa ku dhacay, waa isla hadlayaan, waxaa loo raadinayaa daawo. Arrintaas waxbaad ka tiri, waagii horena way jiri jirtay, laakiin hadda waa soo badatay. Daawadaas waa maxay? See soco jiraan?
Ninaa isku dhex yaacay ama waa waashaa lagu leeyahay, gabar ha lagu daro. Niyo marka anigu ma aqaan dhaqanka, waxaan ka meel meel ka yimid ma aqaan. Mideeda kale, gabadhu ma takhtar baa? Mideeda gabadha miskiinta iyadoo jiifta hadduu ceejiye, ka waran ninkan? Yaa dhiiggeeda loo doonaa? Marka to me ahaan, horta ma rabo inaan qofka waxaaba la yidhaahdaaba qalinkaa laga kor qaada qofka markuu waasho.
Allah caafiyo.
I don't know soo ku qabanaa America, laakiin taas culummadaa la weydiinaa. Laakiin anigu waxaan qabaa qof waalan mas-uuliyad ma qaban karo.
Sax waay.
Mideeda kalena waa taan program hore aan ka wada hadalnay, Soomaalida waalideyda, wallahi waalideyda Soomaalidan hadda maanta joogto, wallahi Doctor Xabiib waxba kama qaban karo, wax uu qaban karo ma jirto. Xataa fiiri, maraan waxaan sameeyaa mogta entertainment iyo education, wasaaradda caafimaadka adina fiiriyaa, wallahi magaciisa maku dhaafaa, wallahi wasaaradda caafimaadka wallahi waxay tiri saddex qof oo Soomaaliya oo meel timaado midaa waalan. Aniga ma dhihin, adiga fiiri gal, ayagaa dheheen. Hadda meeqa qofooda waalanaa taqaanaa marka?
Isagu waxaan ku weydiiyaa, hoosta kaa soo gelina, sheekadaa usoo noqonayna. Ani adiga Deeqada waa isla joognaa saddex.
Waa usoo noqonaynaa marka.
Waa usoo noqonaynaa. Marka ninkan waa shay oo madaxa laga haya, meeshii daawo iyo qur'aan iyo lala aadi lahaa iyo dhakhaatiir Ilaahay loo bari lahaa, waxaa leeyahay gabar Soomaaliyeed oo sharaf leh lagu daro.
Laakiin ayaga waxay ku leeyihiin, odayaalaan weydiiyey, waxay leeyihiin maya, inuu ku dagaal laga yaaba. Aniga I don't know qofka inuu fit yahay oo meel horta meesha qofka inaa meel ugu hagaagtay aa leedahay waay.
Address inuu yeesho waa.
Ha, micnaha mas-uuliyaddan guurkuna waa muwadda iyo raxma. Rabbi subxaana watacaala ka dhex yeelay kuwii ku heshiiyey sunnihii rasuulka. Gabadhaas waa maradaadi. Inkastoo taas kaas waa run yahe. Waxaan kaloo kugu daraa, wallaahi ma rabin inaan dhaho, laakiin waxaa arkaysaa hadda muddooyinka waxaa socdaa rag waaweyn oo gabar ay la socdaan ama gabarow shaash uu saaray. Aniga reer Buulo Elaana waa taqaanaa, shaashaan dhahnaa marka gabarka meher kugu dhaco oo musawiradeeda wadwadaan oo la warheer maa maxa waxaan dhaqanka noocaana maye. Haddii aan isdagaalno aan rabaa inaan dhul ku jiido, taasna waa jirtaa. Waalasha nooc kale waa iyo aragti nooc kale.
Waxaa mid casri waa taas.
Taas waa wallaahi dad waaweyn.
Tii hore xumad jebis bay ahayd.
Haa, tan waxa waa wuxuu leeyahay meela ii tahay. Marka islaamku waxaas ma ogola. Aniga to me ahaan, qofka hadduu uu maaragtay, waa inuu gabadha uu marasho iyo masruufkeeda uu ka adag yahay, waa inuu gabadha ninkan meel loogu hagaaga leeyahay, waa inuu diin leeyahay, waa inuu dhaqan leeyahay, waa inuu fit yahay.
Oday Soomaaliyeed inuu yahay waa.
Haa, inuu fit yahay. Marka ayaga waxay ku leeyihiin ninkan waa wareera, waa waashay, gabar ha lagu daro, wuu fiicnaana. Marka aniga ma qaba taas.
Waa gartay, waa gartay. Waxaan kaloo rabay inaan ku weydiiyo, China ayaa waxay dartay dayax gacmeed. Arrintaas waa ka hadashay laftigaagu, waxbaa ka tiri. Dayax gacmeedkii xaguu ku dambeeyey? Xaaladiisu xageesa maraysa?
Horta wuu soo dhaca, laakiin intii oo inta u dambeysay Amerikaanka ilaa uu hadalkaa ku dhegay. Amerikaanka waa imtixaan, ma ogtaa? Ruushka markaa hadlay waxay dhaheen, war waa maxay, waa naga fakaday dhaheen. Si loo fakaday, si loo wareegaya, loo wareegaya, loo wareegsanaya, waxay u wareegsanaya, waqtigay sheegeen ay waxay dhaheen hal maalin loo ku darsado oo muddo kororsi ah. Amerikaanka markaasi afka furteen. Haddana Jayneeska imtixaan waa, waxay dhaheen madfacaan ka daba tuurno. Wallaahi billah, Amerikaanka waa yaabay, ayuu qaylinayaan. Ruushka iyo Maraykanka ilaa hadda way la yaaban yihiin. Warbaalkii hal maalin loo ku darsado haye oo muddo kororsi haye, madfacna waa ka daba tuurnay.
Marka baarlamaanka China ma ugu daray maalinta?
Mayaa yaqaano? Imtixaan waay, imtixaan waay. Waxaan kaloo ku qosla oo sheeko ka sameeyey nimankan la yidhahdo Suudaanta iyo Masar. Etoobiya anjeera allay ku kacsan yihiin, mogta? Waxay dhaheen dhinacaan uu ka imaanaa bahalka biiga. Marka xaqna waxaan u leenahay inaan gantaalo ka horgeyno.
Marka Etoobiya ku xumaynaya.
Etoobiya lagu xumeynaa, waa biyaha lasku haystaa, magudo walaa hadduu dhinacaas ka imaan lahaa way ka horgeyn lahaayeen. Taas waxaa yidhi Soomaaliya abu iidaaba isku maqan, wax socdaba ma la socotaba sheekadaas, ma la socoto dowladda Kenya.
Dhalinyaro Facebook jooga waxay dhaheen baalka Tukaraqu kusoo beegan yahay.
May suuqa xoolo anaa sawir soo dhigay oo le suuqa xoolo orod ku dhaafay. Marka dowladda Kenya walaacay ka muujisay oo kaftanaan ka sameeyey iyadana. Dowladda Jabuutina waxay dhahday aniga iyo China ilaaqaad qoto dheer baa naga dhexeeyo, soo kormaraayo. Waa kaas. Laakiin ilaahana dhaafiyo, bad weyntuu ku dhac. Walaa walwalow nagu haya. Hadda ka hore, Cabdixafiidow, soonkan soonka ka horreeyay, anoo malaada ah oo maliil ah oo geed ku dhegan, qof isoo wacday oo Xaliimo dhib badan unkaaray alla ku rido, cirka Ilaahay kasoo tuuray. Markaas waxay igu tiri, biyaaro haa aan dhahay. Markaas tiri, dhagaxii la sheegaya intuu soo maraa.
Waa Ilaahay cirka uga soo tuuro, waa maaragtay.
May, waa dhib bandeed no oo su'aalo badan. Marka aan waa farkiray, marka xaraarada ahayd soonkan maa soon ka horreeyay ahayd. Markaas biyaaro haa aan dhahay. Markaas waxay igu tiri, dhagaxii la sheegaya intuu soo marooyaa, dhagax kugu dhac Ilaahan kaaga barya aan dhahay. Waa xasuustaa ma weyn dhagaxa soo socda la sheegi jiray, gantaalkan 5B gan dhagaxyuu nagu noqday. Waa sugayna dad badanaa biyadii ku kacsaneed maogido intuu kusoo dhici doonaa. Laakiin mid ogow, Jayneeska imtixaan adduunka loo soo diro waay. Hal ninay ka cabsooda, anigana aan ka cabsoodo, waa ninka cunuga bombalaa u eg. Wallahi cunuga wuxuu ku dhahay, Jayneeska waa uu wacay, wuxuu ku dhahay hadduu isoo kormaro maabkaa idinku saara.
Ninka Korea haysta miya?
Cunuga bombalaha u eg inkaar uu qabaa mogido. Jayneeska waxaa lagu dhahay asay ka cabsoodaan, wuxuu ku dhahay hadduu isoo kormaro
Akhbaartiina keenoo dheh.
Ninka maabka idinka saara. Way ka cabsoodaan. Maraykanka iyo reer galbeedkan kale iyo u bobooteeyaan iyo maahane, wallahi cunugaasi ka cabsoodaan. Aniga ayaga halkaas cunugan ka cabsoonaa mogido. Aniga waa ka cabsoonaa, anytime oo soo tuuri karaa mogido baal intuu sida aabiis iyo fiiri, aabihiisa laga cabsoon jiray cunugaas, awowgiis baa laga cabsoon jiray. Sida aabbaha iyo awowgaa looga cabsoonayay ha lagaga cabsoodo camal inuu wax usoo tuuro cunugaas waa suurtagal. Marka waa kaasa kamidgaas adigana ka sameeyey.
Ugu dambayntii, shakadii tukaha singalka ee calafdoonka nooga war.
Xaliimo Soomaaliya waxay tiri ani nin Soomaaliya ma rabo, waxbana waa bartay, marka tuko singalaan rabaa, hala ii raadiyo.
Xaliimo Soomaali marka laga dabageeyo dadkaan la socon.
Soomaali gabar Soomaaliyeed waay, no. Xaliimo Faaraxa la kala yaa, mogtahay. Xaliimada mid kaaran waa, xaliimada mid shidan waa, xaliimadaasay tahay maqashiinin.
Marka 35 wixii ka sarreeya, 35 wixii ka sarreeya Faarax iyo Xaliimaa la dhahay.
Ha, Xaliimada marka waxna waa baratay, waxay tiri aniga nin Soomaaliya ma rabo, tuko oo single ah la ii raadiyo. Marka baaritaanaan ku sameeyey, tukuhu xaaskiisa lama guursado xataa haddii ay dhimato.
Waa kow.
Fiiri adiga baar, tukuhu wuxuu ku duwan yahay, wuu dhegaystaa xaaskiisa, wuu jecel yahay xaaskiisa, haddii xataa ay dhimato ma guursanayo, saasuu ku dhimanaa. Marka qoftii waxbay soo baarta, soo baarta, soo baarta, waxay tiri aniga tuko oo single ah hala ii raadiyo. Aniga waxaan dhahay India waxaan ku arkaya naag oo geed aroostay iyo naag ey aroostay iyo naag magaceedii aroostay, maxaa waa sheekada? Marka tiri, no, nin Soomaali dhan ma rabo, waxbaan bartay, waa isku filanahay, tuko single ah hala ii raadiyo. Shirkiga waxay
Marka aan ku weydiiye, adiga see ku ogaatay tuko inuusan?
Waa research ku sameeyey, tukuhu laa run waay. Tukuhu mideeda kale wax badanaa laga bartaa noolihii.
Tukaha romantic waay.
Labada nebi markay isdileen waa ta xasuustaa oo sida wax loo duugo bini'aadamka.
Wiilashii Nebi Aadan, wiilashii Nebi Aadan.
Asaa baray. Horta tukuhu waa smart, very smart. Waxyaabo badan oo dabeecado badan uu leeyahay, inkastoo isku wax dhan waa nin iyo naag waa isku eg yihiin, aniga waxa waa isugu kay eg yihiin, wax dhan waa isku wada eg yihiin, laakiin asaa iska saay tukuhu. Marka gabadha waxay tiri tukahaas hala ii raadiyo oo single, nin Soomaali, Faarax Soomaali ma rabo. Waa kaasaa.
Ilaa hadda baadi goobay ku jirtaa.
Goobay ku jirtaa, waa sugaya wax badan aan dhahay.
Calaf. Waa gartay. Gabagabadii gunaanadkii, waxaa tahay shaksi Soomaalidu ay aad u jeceshahay, la qadariyo, oday Soomaaliyeed wacyigelin badan wada, kaftan ku gudbiyo wixiisii asagoo aan la gambanaynin, ummaddan depressionka iyo walwalka iyo walbahaarka naqaska ka saaraya. Maxaad ummadda Soomaaliyeed ku oran lahayd? Waanu ku ognahay arrintii artifact iyo hawshii aad wadiyay af Soomaaligiina waa kaaga mahad celinaa 100% adii saaxiibada. Waa maxay gabagabadii gunaanadkii waxaa leedahay? Deeqna waxba maad oran caawa waa ka
Horta Soomaalida waxaan leeyahay guud ahaan walaalayaal, horta Cabdixafiidow, exerciseka wax fiican waaye walaal, wax fiican waaye, biyaha badan wax fiican waaye, hurdada wax fiican waaye, vitaminka haddaa awoodid vitamin isku dheelitiran, orod, gurigaada adoo joogtaa jimicsan kartaa, gacmaha qaban kartaa, istaag, fadhiiso, ceeb maaha. Gabdhaha xataa waxaan leeyahay Soomaaliyeed, maaragtay, iyadoo jalaabiibkeeda wato, gabadh muslimadoo gurigeeda joogto, wax walba way samayn kartaa, jimicsiya samayn kartaa iyadoo TV-ga fiirsanayso, waxay samayn kartaa waxyaabo badan oo YouTube-ka lay gelaysaa, way ku qoraysaa, easy way habka loo maaragtay. Xirigboodka wadnuhu u fiican yahay, biyo badan ha la cabo walaalayaalo, wax kalena ha lagu mashquulo, wax kale ha lagu mashquulo intii lagu mashquuli lahaa burbur iyo naceeb. Muddeeda karto Cabdiyow, maalin walba dhagahaada inay maqlaan waa laga fiican yahay cabsi cabsi iyo naxdin naxdin iyo maaragtay waxaa dhintay iyo waxaa sayto ma la fiican. Mar walba waxaa u baahan tahay qof bini aadan aad tahay inaad faraxsan tahay. Marka marka qaarkood farxadda waa la kasbadaa, marna waa la gataa. Intaasaan leeyahay ummadayda, biyo badanna ha la cabo, hilib arigaan tirada badanna joojiya. Wallaahi Cabdi, caanaha sameeyey takhtarkii wuxuu ugu yiri, wallaahi wuxuu ugu yiri biyo badan cab, biyaha badan caafimaad waaye. Qofkana waa inuu raadsadaa farxad, ma aha problem madfaxa ku dhaca kanaal yaa qabeel, no. Biyo badan cab, ilaahaygaada bari, saaxiibo kasbo. Farxadda marmarka qaarkood waa la gataa, xataa farxadda marmarka qaarkood waa la gataa si aad farxad u noolaata caafimaadkaada. Taasaan dhihi lahaa.
30 seconds, yes you know, igu jawaab. Deeq wuxuu igu dhahay ninkii Cabdixakiim BR ahaa markii la talaalay kadib, corona laga talaalay, 2 kiilaa ku darsanto culays. Run miyaa mise been waa?
26 ay igu darsoontay. Maya, culayska soo ma sheegaysid? 26 ay igu darsoontay pound. Fiiri biyaha bad, fiiri abo, wallaahi anaa sameeya vitaminka, biyaha badan. Inkastoo hurdadeeda ay yar tahay, ma xalay dhan aan seexda 4 saacadood, laakiin haddaa heli karta hurdo badan, haddaa heli karta saaxiibo wan wanaagsan, maaha dad xunxun. Qofkana inuu raadsado biyo badan, gym tagtid, gurigaada xataa ku sameey. Gurigaada adoo joogto xirigboodka wadnuhu u fiican, wadnahaada inuu luxudmado waay. Gacmaha waa celcelinaysaa, waa toobinaysaa, waxbaa samaynaysaa, lugaa ka shaqaysanaysa, qof midig koraa fiirin, waa soo noqonay. Do something. Intaad ku mashquuli leed qabyaalad, intaad ku mashquuli dhagaada ay maqli lahayn waxaa dhintay, waxaasaanay dad isnacban, dad isku jiroow, rufyaannimo, international rufyaan, waxaasoo dhan looma baahna. Farxadda kasbo, raadso dad, xataa gado haddaa heli kartid. Taasaan dhihi lahaa.
Saaxiib, aad iyo aadan kugu mahadcelinaa. Allah ku karaameeyo. Waxaad tahay shaksi nagu qaaliyaa tahay. Allah ku karaameeyo, lagaama dhargaayo. Ilaahay ha ku xifdiyo. Hawsha ummadda Soomaaliyeed u haysan Allah kugu guuleysiiyo. Oday Soomaaliyeed Oo sharaf iyo karaamo laa tahay. Barnaamijkan, daawadayaal, waxaa idiin soo saaray wariye Cabdifataax Cali Shirwac. Waxaa lafdhabar u ahaa oo la-aantiisu bixi karinin waryaha weyn, wariye Deeq Darajo, waan aad iyo aad ugu mahad celinayno, iyo Xogmaal Media. Markaa aragtaan, waxaan ka codsanaynaa dhammaan dadka nagu xiran inaad ku yaacdaan, taageertaan bulshada Soomaaliyeed. Waxay u hayaan lama soo koobi karo. Allah karaamay team ku xiran oo dhan. Anigoo Cabdixafiid idinla socodsiinaya, saaxiibka Cabdixakiim Biyaar ayaanu ku wareysanaynay qosol iyo maad iyo wacyigelin fara badan oo isku jira. Raggan maskaxda laga hayo Allaha caafiyo, gabdhahan yararkaa u guurinaysaan ka fiirsha. Marka hore Allaha caafiya iyaga. Waa mahadsantiin. Adigu maadan jeclaan lahay gabadhaada in lagu daro shaqsimada maskaxda laga hayo. Allaha caafiyo, xanuunka la iskuma caayo. Waa mahadsantiin. Intaasaan kusoo gabagabeynayna. Asalaamu.